Waa aroornimo hore iyo Gatwick Airport. Waxaa hadda soo cagdhigatay diyaarad ka timid Port of Spain oo caasimadda Trinidad of Tobago. Duulimaadyada ka yimaada Karibiyanka waxay soo qaadaan kuwa daroogada ka ganacsada. Saraakiisha amniga garoonka waxay dadka UK imaanaya u baarayaan habab kala duwan. Mid ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda ayay kastamka garoonka istaajiyeen. Wuxuu sheegay inuu yahay arday UK-na u yimid inuu soo booqdo eedadii. Saraakiishan waxay weydiinayaan su'aalo dheeri ah oo la xidhiira qorshihiisa safarka.
Sorry, I heard my colleague say that somebody helped you pay for your ticket. Yeah. Who paid for your ticket? Your aunt in Trinidad. Okay. Wow, so you got a club ticket. So you sat in club. How much did you pay?
7,001 TTT.
What's that in sterling?
I don't know.
Roughly, you know?
Maybe close to like £600.
£600, wow. For a club ticket, that's good.
Laakiin tikidkan ma ahan midkiisa asalka ah.
So the first ticket was a return ticket,
Which I couldn't follow back.
So you couldn't follow that back because you were late.
I missed it, So, yeah.
Do you have your return ticket with you?
No, I don't have that here.
Okay. All right. Just going to get an iron trap for you. Yeah. Not much baggage there, is there? You got no other baggage?
No.
That was it?
That's all.
Wow, travelling light. The guy's come in from a week's trip to Trinidad. He's a student here, so he's obviously not earning lots of money. His baggage doesn't support the fact that he could travel as a club passenger, and so it just doesn't look like a very good story at the moment, but we'll see. I'm just going to do a narcotic swab. Have you used any drugs while you've been away? No. Okay.
Andy wuxuu masaxayaa boorsada ninka si uu ugu baaro bal in ninka wax daroogo la xidhiira uu sido. Natiijada baaritaanka waxba ma sheegin, laakiin Andy kuma qanacsana arrinkaasi.
It just doesn't tie together, so we're going to search him. We've got sufficient grounds to search him, and then we're going to consider whether we want to put him through the x-ray to see if he's got anything inside him.
Ninkii waxaa loo kaxeeyey qol gaar ah si loo baaro. Markii baaritaankii wax lagu waayey, Andy wuxuu go'aansaday in ninka loo kaxeeyo dhanka raajada.
You get to know what's normal, and so when you get something that's unusual, it sticks out.
Ninkii wuxuu oggolaaday in iskaan la mariyo jirkiisa oo dhan. Sarkaalkani wuxuu goordhow ogaan doonaa in ardaygani uu run sheegayo in kale. Bal aan dib ugu laabano Gatwick. Arday rakaab ahaa oo ka yimid Trinidad Tobago oo looga shakiyey inuu daroogo caloosha ku sido ayaa oggolaaday in iskaan la mariyo jirkiisa.
And breathe out all the way and stop. Stand still, stand still, stand still. Okay, you can start breathing again.
Natiijada markiiba dhaqsi ayay ku soo booday.
And I would say that this gentleman is full of packages.
Xaaladdu waa ay ku xumaatay ninkii oo markaan waa uu isdhiibay.
We've got a swallower in the North Terminal of the Port of Spain. He's just had an x-ray, just confessed to swallowing 60 odd packages, and we'll be bringing him over very shortly.
Waxaa hadda diiradda la saarayaa badqabka ninkani inta aysan daroogada calooshiisa ku dilaacin.
All I would say to you is that the sooner you can get rid of these packages from inside of you, the better. It's obviously very dangerous for you to have them inside you. Okay? You all right? Okay. He's asked to go to the toilet, so we shall take him into our special toilet suite. We'll have to sit and watch him, unfortunately, and hopefully he'll start the process of producing packages.
Suuliga uu ninkani adeegsan doono waa mid u qaabaysan daroogada in looga soo saaro, kadibna la dhaqo si caddayn ahaan maxkamadda loogu geeyo. Ninkii wakhti badan kuma qaadan inuu soo saxaroodo daroogada calooshiisa uu ku siday.
There is one package there, okay, that you've just produced. I have to tell you that is now seized as forfeit. Quite clean, but he's obviously struggling. It's quite a big package. So he now wants to have something to eat and drink to try and force the natural process. Could be up to 5 grams a package if they're all that sort of size.
Half a kilo of coke, something like that, inside him.
Kiila haafkeeda oo daroogada kookaynka ah waxaa la iibiyaa 25,000 oo pound. Laakiin walwalka iyo walaaca ugu weyn ay qabaan saraakiisha ayaa ah badqabka ninkani.
We have a duty of care just to keep an eye on him and make sure that if we see anything untoward, we can get there very quickly.
Waxa keliya ay samayn karaan waa inay iska sugaan inta uu soo saxaroonayo daroogada oo dhan. Ugu dambayntii ardaygii wuxuu soo saxarooday 62 xirmo oo daroogo ah, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah.